Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa mowduuc aynu ku faahfaahin doono dood xiisa badnayd oo sanadkii 1976-kii dhex martay laba wafdi oo ka kala socday Soomaaliya iyo Maraykanka. Wafdi uu hogaaminayey kusimihii wasiirka arrimaha dibadda ee wakhtigaasi oo booqasho ku tegey waddanka Maraykanku waxa ay la kulmeen xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka ee wakhtigaasi, Henry Kissinger. Doodaasi dhex martay waxay ahayd dood kulul oo diblomaasiyadeed oo dhex martay Soomaaliya iyo Maraykanka, gaar ahaan qadiyaddii u dhexaysay Maraykanka, Etoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale siyaasadihii arrimaha dibadda ee wakhtigaasi. Doodaa xiisaha leh oo kaydkeeda qoraal mar dambe uu baahiyey Maraykanku waxaa soo turjumay aqoon-yahan Maxamed Haaruun Biixi. Waxaanu ku bilaabay sida tan: Doctor Henry Kissinger oo in badan ka dhex muuqday masraxa diblomaasiyadda caalamka, waxa aan soo qaadi doonaa, buuhi Maxamed Haaruun Biixi, isaga iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed qaarkood wixii dhex maray toddobaatameeyadii qarnigii hore, markii uu isagu ahaa xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Doctor Kissinger oo ka soo jeeday qoys Yuhuud ah waxa uu ku dhashay gobolka Bavaria ee dalka Jarmalka. Henry isaga oo 15 jir ah ayay 1938-kii qoyskoodu ula qaxeen dhankaas iyo New York. Isaga oo askari Maraykan ah baanu Yurub ku soo noqday, waxaanu la dagaalamay naasigii Jarmalka ee Hitler hogaaminayay. Dagaaladii kadib Henry waxa uu dib ugu noqday dhinaca waxbarashada. 1953-kii ayaanu Harvard ka qaatay shahaadada sare ee PhD oo uu ku diyaariyey dhinaca falsafadda. Dhammaadkii lixdameeyadii ayuu noqday taliyaha amniga qowmiga ee dowladda Maraykanka. Intii u dhexaysay 1973-kii ilaa iyo 77-kiina waxa uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Kissinger waxa uu wasiir u ahaa madaxweynayaashii Nixon iyo Ford iyo ilaa 10 madaxweyne oo kale oo uu u noqday la taliyayaal, waxaana ka mid ahaa Obama. Henry Kissinger, sida la isla ogol yahay, waxa uu ahaa diblomasigii ugu saameynta badnaa siyaasadda dibadda ee Maraykan. Waxaanu sanadkii 1973-kii biladda Nobel Peace Prize ku qaatay soo afjaridda dirirtii Vietnam ee dhiigga badani ku daatay. Sidoo kale waxa uu hormood ka ahaa siyaasaddii qaboobeyd ee baryahaas ay Moscow iyo Washington isugu soo dhowaanayeen, dareemada halista ah ee dhexdoodana ay ku xakameynayeen, taas oo keentay heshiiskii hoos u dhigidda gantaalaha qaaradaha ka gudba. Sidoo kale waxa uu door weyn ka ciyaaray isu soo dhoweynta Maraykan iyo Shiinaha, inkasta oo aanay suurtoobin in labada wadan xidhiidhkoodu caadiyeeyaan intii uu xafiiska joogay. Geesta kale, Henry Kissinger waxa uu door muhiim ah ku lahaa dhammaynta dagaalkii Masar iyo Israa'iil ee sanadkii 1973-kii iyo ololihii diblomaasiyadeed, the Shuttle Diplomacy, ee xigtay labadii sano ee ka dambeeyey dagaalka. Si kastaba, Henry Kissinger waxaa aada loogu dhaliilaa in uu ahaa siyaasi aan waxba ka soo qaadin arrimaha xuquuqda aadanaha, muhiimaddana siiya uun xoogga iyo xaqiijinta danaha Maraykan. Waxa uu qoray 10 buug in ka badan, waxaanu ku dadaali jiray in Maraykan aanu dagaal ku lug yeelan intii wadahadal iyo diblomaasiyaddu ay suurtagal tahay. Kissinger waxa uu ahaa diblomaasi, siyaasi, taariikhyahan iyo khabiir culumta siyaasadda ah, isagoo wax ka qoray jaamacadahana ka dhigay. Gabagabadii, Henry Kissinger waxa uu aaminsanaa in Soomaalidu ay sabab la-aan Maraykan uga soo horjeedo. Eedda taas ah waxa uu si toos ah ugu sheegay oo si adag oo xariifnimo lehna isaga difaacay wasiir Cabdilqaadir Qaasim iyo danjire Cabdilaahi Cadow oo New York kula kulmay Henry Kissinger. Wadahadalkii mas-uuliyiintaas Soomaaliyeed dhex maray waa dambe oo ay dowladda Maraykan qaybo ka mid ah shaacisay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Kulankii Qaasim iyo Kissinger sanadkii 1976-kii. Galabnimo Jimco ah oo ku beegnayd 8-dii Oktoobar sanadkii 1976-kii waxaa ku kulmay New York oo Maraykanka ah laba wafdi oo heer sare ah oo kala matalayay dowladihii Soomaaliya iyo Maraykanka. Labada dhinac waxaa kala hogaaminayay Henry Kissinger oo ahaa xoghayihii arrimaha dibadda ee xilligii madaxweyne Gerald Ford iyo Doctor Xuseen Cabdulqaadir Qaasim, wasiirkii macdanta iyo biyaha Soomaaliya, islamarkaa xilligaas ahaa siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labada wafdi guud ahaan, gaar ahaan labadaas nin, waxaa dhex maray wadahadal xoog u adag oo aan waxba la isula hadhin, waxna la isu hambayn. Diblomaasiyiintu marka aanay idaacadaha la hadlaynin ee gudaha la isla galo, hadallada la qurxiyo bartaas baa la iska dhigaa oo waa la isu badheedhaa. Almuhim, dhinac kastaaba danihiisa ayuu difaacay. Maraykanku in ay Etoobiya u garbinayaan ma qarsanin, Soomaaliduna in ay taas og yihiin ma qarsanin. Hadal qoraalkii kulankaas oo dowladda Maraykan ay waa dambe faafisay ayaa marar dhowr ah aan akhriyay, buu yidhi Maxamed Haaruun. Mar kastana aniga oo xiisaynaya sidii war igu cusub oo kale ayaan dib u akhriyaa. Waxa iila noqotay in aan qoraalkaas turjumo si dad badani u ogaadaan in ay jireen mas-uuliyiin ama diblomaasiyiin Soomaaliyeed Oo ajanabiga fahmi karayey, jawaab munaasib ahna bixin karayey iyaga oo isku kalsoon. Xusuusnow, diblomaasiyaddu ma aha in aad af Ingiriisi ku hadli kartid. Taas beddelkeeda, xataa haddii aanad af Ingiriisi aqoonin, waxaa muhiim ah in aad si wacan u garanayso waddankaagu waxa uu doonayo, waxa waddamada kale doonayaan iyo meelaha ay labadaas doonisood ka kulmi karaan, meelaha aanay ka kulmi karin, iyo haddiiba ay suurtagal tahay in aad danaha kulansiiso. Muhiimadda ugu weyn ee diblomaasiyiintu, haddii uu safiir yahay iyo haddii uu wasiir yahayba, taas weeyi. Waa in aad cid kastaba saaxiib la ahaatid intii suurtagal ah, haddana aanad cidna aaminin. Waa in aad taada wadatid. Waa waddan walaalaheen ah amaba saaxiibkeen ah ma jirto. Saaxiibada iyo cadowgu waa in aad isku si uga feejignaatid. Taas weeye diblomaasiyaddu, waana taas midda ay dowladuhu ku macaamilaan. Fiiro gaar ah: kulanka aan ka hadlayno ee mas-uuliyiinta dhex maray intiisa badan waxaa lagaga hadlay qadiyaddii waagaas taagnayd ee u dhexaysay Itoobiyaanka iyo Soomaalida, taas oo xilligaas wax yar uun kadib isu beddeshay dagaal buuxay. Bogaadinta aan kor ku muujiyey marnaba qiimayn uma aha sidii ay mas-uuliyiintii Soomaalida ee waagaasi guud ahaan u maamuleen amuurtaas ee ay uga fikireen amaba u qiimeeyeen sida caalamku u arki karayey go'aamadii Soomaalidu qaadatay amaba xilliyadaas qaadan doontay. Qiimaynta noocaas ahi ha noqoto maalin kale, laakiin hadda waxa keliya ee aan qiimeeyey oo heer sare iila muuqday waa tayada diblomaasiyadda Doctor Xuseen Qaasim iyo sida isku kalsoonida leh ee uu ugu jilib dhigay Henry Kissinger, oo ahaa diblomaasi aad looga dambeyn jiray masraxa siyaasadda caalamiga ah, ilaa maantadanna weli la hadal hayo, isaga oo in ka badan 40 sannadood shaqada kasii maqan. Isku kalsoonida qofka Soomaaliga ah oo waxogay aqoon iyo waxogay miirqab ah ama deganaansho ah lagu kabo oo caadifadana laga yareeyo, wax badan ayay qaban kartaa. Aan idin kala baxa, buu yidhi haddaba Maxamed Haarun, doodii cuslayd ee dhex martay nimankaas wakhtigaasi. Hadal qoraalka wadahadalkii Qaasim iyo Kissinger. Ka qaybgalayaasha kulanka dhinaca Soomaaliya waxay ahaayeen Xuseen Cabdilqaadir Qaasim, wasiirka macdanta iyo biyaha; Cabdilaahi Cadow, safiirkii Soomaalida ee Washington DC joogay; Cabdiraxmaan Jaamac Barre, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya; Maxamed Maxamuud oo ahaa qunsulka safaaradda Soomaalida ee Washington. Dhinaca Maraykanka waxaa wafdiga hogaaminayey Henry Kissinger, xogayaha arrimaha dibadda, waxaana xubno ka ahaa wafdiga Soomaalida la kulmay Philip Xabiib oo ahaa ku-xigaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda, Talcott Selye, kaaliyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda, iyo Frank Wisner oo ah hadal qoraha shirkaasi. Taariikhda kulankani dhacay waa 8-dii Oktoobar sanadkii 1976-kii. Wakhtigu waxa uu ahaa 3-dii iyo 45 daqiiqo oo galabnimo. Goobta kulanku ka dhacay waa guriga xoghaya Kissinger ee Waldorf Astoria, New York, dalka Maraykanka. Henry Kissinger ayaa hadalka bilaabay, waxaanu yidhi: "Xilka ah siihayaha wasiirka khaarijigu muxuu ka dhigan yahay?" Wasiir Qaasim ayaa u jawaabay oo waxau yidhi: "Waxaan ahay wasiirka macdanta iyo biyaha, hase yeeshee dowladdayda waxa aan ku matalayaa kuna matelay tiro shirar caalami ah." Ambasador Cadow ayaa waxau yidhi: "Waaqic ahaan waa wasiirka arrimaha dibadda." Henry Kissinger ayaa hadalka kusoo noqday, waxaanu yidhi: "New York ilaa hadma ayaad joogtay?" Wasiir Qaasim waxa uu yidhi: "2 toddobaad iyo siyaado. Dhowr maalmood gudahood waddankiibaan ku noqon doonaa, dhexda in aan kusii hakadana waa suurtagal." Kissinger ayaa waxau yidhi: "Waxay u muuqataa in aad go'aansatayba in aad dhexda kusii hakatid." Qaasim: "Waxa aan isku dayayaa in aan danaha waddankayga ka shaqeeyo, waxaanan hawsha qabtaa aniga oo aan wax siyaado ah iyo madadaalo ku darin." Henry Kissinger baa waxau yidhi: "Buuq aad uga badan inta uu samayn lahaa waddan sidiina oo kale meel dhexaad ahi ayaad samaysaan oo wararka xoog baad ugu jirtaan." Qaasim baa ka jawaaba, wuxuu yidhi: "Mar kasta waxa ay ku xidhan tahay dhinaca dabayshu u dhacayso. Ma annagaa wararka iskeenayna mise kuwa abuuraya duruufaha nagu kalifaya in aanu tallaabo qaadno ayaa noogu wacan?" Henry Kissinger baa waxau yidhi: "Adba waa aad dareemi kartaa marka aan xaalad abuur ahay ee iska doonayo in wararka laygu soo qaado." Cadow baa kasoo dhex galay oo waxau yidhi: "Goor kasta wararka waa ku jirtaa oo saxaafadda ayaa si dhow kuula socota." Kissinger baa waxau yidhi: "Waa sidee heerka cilaaqaadka labadiinna waddan?" Wasiir Qaasim ayaa u jawaabo, waxau yidhi: "In aan taas wax ka idhaahdo ayaan jeclahay. Waxa aan qabaa in ay jirto fursad cilaaqaadka lagu sii wanaajin karaa." Kissinger baa waxau yidhi: "Waan kugu raacsanahay." Qaasim baa haddana hadalka qaato, wuxuu yidhi: "Haa, waxaa jirta fursad cilaaqaadka lagu sii wanaajin karo. Qodob fiican baad sheegtay xilligii qadada. Afrika waa soo fahmaysaa." Henry Kissinger baa waxau yidhi: "Wax badan baan ka bartay Afrika intii aan siyaasadaheeda daawanayay, laakiin idinku Soomaali ahaan waad qallafsantihiin. Taas ugama jeeda dhaliil, waxaanse ka wadaa idinku siyaasadda gudaha si daran baad u ciyaartaan." Qaasim baa waxau yidhi: "Sida ay nala tahay uun baanu warkayaga u sheegnaa."
Kissinger baa haddana hadal qaato, wuxuu yidhi: Ma qabo waddamada Afrika in ay wadar ahaan noola col yihiin, laakiin kolka adeegtid dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaalida, waa adkaanaysaa in lagu tilmaamo waddan ka mid ah kuwa siyaasadoodu dhexdhexaad tahay. In badan waad naga hor jeedsataan kolka arrimaha caalamiga ah ay timaado. Mar kastana annagu ma qaldanaan karno. Sidaas uma shaqeeyo xeer xisaabeedka celcelisku. Fiiro gaar ah ayuu halkan kusoo dhex gelayaa turjumaha shirkan xiisaha lehi, waa Maxamed Haaruune. Waxaanu yidhi Kissinger halkan waxa uu dowladda Soomaalida ku eedeynayaa in iyada oo siyaasad ahaan sheegta in ay ka mid tahay waddamadii qunyar socodka ahaa ee loo yaqaanay waddamada dhexdhexaadka ah, kuwaas oo aan kala raacsanayn labadii isbahaysi ee waagaas ay Ruush iyo Maraykan kala hogaamin jireen, haddana ay u dhaqanto sida waddamada Ruushka sida cad u raacsan ee mar kasta iyo xaalad kastaba danaha Maraykan ka soo horjeeday. Qaasim baa arrintaas ka jawaabo, waxuu yidhi: Annaga sida ay nala tahay, Soomaaliya iyo Maraykan waa in ay lahaadaan cilaaqaad ka madhan dareen cadaawadeed. Haddii la eego xaalado ama masale gaar ah, waxa aan hadba ka qaadanaa go'aanka ku habboon. Dabciga iyaguna ma aha mid goor kastaba cadaawad ku salaysan. Haddii aydan idinku naga haysan lahayn fahm cadaawadeed, annagu falcelin ma aanaan samayneyn. Waddan ka tirsan kuwa dhexdhexaadka ah in aanu nahay ayaanu qabnaa. Intaas markii uu wasiirka Soomaaliyeed ee Qaasim hadalkaa ka sheegay, Henry Kissinger baa hadalka kusoo noqday oo wuxuu yidhi: Waddamada dhexdhexaadka ah annagu kama soo horjeedno. Waddamada Afrika oo dhammi waxay ka mid yihiin kuwaas dhexdhexaadka ah marka laga reebo Angola. 15,000 oo ciidamo ajnabi ah ayaa waddankooda jooga. Dabcan xaaladaasuna waxa ay ku khasbaysaa in siyaasad ahaan ay dhinac la saftaan. Marka aad leedahay ma jirto wax cadaawad ahi dhinaca Soomaaliya, haddana waxa dhacda in aad goor kastaba na khilaaftaan, mararka qaarkoodna aadba ku howlan tihiin waxyaaba annaga lid nagu ah. Qaasim ayaa waxuu yidhi: Xaaladda aad sawirtay ma aha mid wada qaldan, haddana sawirka aad bixisay ma aha mid dhammaystiran. Annagu waxaanu u fiirsannaa sida ay siyaasadda Maraykan u saamayso waddankayaga iyo guud ahaan gobolka aanu ku naallo. Annaga ahaan jiritaanka waddankayaga ayaa halis ku jira. Idinka dhaqdhaqaaqiinuna ma aha mid muujinaya dhexdhexaadnimo. Kissinger: Tusaale ma isiin kartaa? Qaasim: Soomaaliya waxa ay leedahay taariikh isticmaar oo nasiib darro ah. Xataa intii aanay Soomaaliya xornimoba qaadanin, Etoobiya ayaad idinku heshiisye iskarabsila lahaydeen. Waxa aan u aragnaa hubkii oo ku daldalmaya Etoobiya. Waxa aanan qabnaa in hubkaasi dilayo cilaaqaad hagaagsan oo annaga iyo Itoobiyana dhex mara. Waa lasii wanaajin karaa cilaaqaadka annaga iyo Etoobiya noo dhexeeya, laakiin hubka aad ku sii daabulaysaan iyo dacaayadda aad fidinaysaan taas ma saacidayso. Waanu aragnay warkii uu soo saaray xogeyihiina difaacuna. Kissinger: Waxa aanu u qabnaa in aad haysataan hub ka badan midka Etoobiya. Sababma ayaa sidaas aanu u qabnaa? Qaasim baa waxuu yidhi: Sidaas waa qalad. Etoobiya waxa ay leedahay cudud militari oo taayada ka weyn. Waxa aad nagu khasbaysaan in aanu xoog isku hubayno. Annagu ma aragno wax door xal raadin ah oo aad ciyaaraysaan. Kissinger baa waxuu yidhi: Sow ma rabtaan qayb Etoobiya ka mid ah? Qaasim baa waxuu yidhi: Maya, waxa aanu xorriyad u rabnaa dhulka qaybta ay dadkayagu leeyihiin ee Etoobiya raacsan. Kissinger: Waa qaybta Etoobiya ka mid ah ee Soomaalidu ay degto, soo ma aha? Goorma ayay se raacday Etoobiya? Qaasim baa waxuu yidhi: Itoobiyaanku waxa ay qabsadeen dhulka qaybtan ay Soomaalidu sida soocan u degan tahay sanadkii 1884-kii ilaa laga soo gaadhayay 1960-kii. Dhulkan waxaa Itoobiyaanka ka joogay uun ciidamo aan badnayn iyo shaqaale dowladeed oo kooban. Haddase aad bay u soo xoojiyeen joogitaankoodii oo xaalku waa isbedelay gebi ahaanba. Henry Kissinger: Markaa sidaas darteed colaadda waad sii wadaysaan ilaa aad dhulkiinna inta maqan wada helaysaan, soo maaha? Qaasim baa waxuu yidhi: Sidaas lidkeeda weeye xaqiiqadu. Annagu ka tanaasuli mayno xuquuqda dadkayaga iyo kan qaranka. Waxa aanu la liidanaa dhibaato isticmaar dhigay. Kissinger baa waxuu yidhi: Waxaa jira Soomaali iyaguna degan waqooyiga Kenya. Markaa Kenyana ma dhul baad ka rabtaan? Qaasim baa waxuu yidhi: Taas waa xaqiiqo taariikheed. Dowladdii isticmaarka ee Ingiriis waxa ay abuurtay gobol Kenya inteeda kale gooni looga maamulo oo ah midka ay ugu yeedhaan gobollada waqooyi ee Kenya. Weligeedna sidaas bay gooni u ahayd xaaladda dhulkaasi. Ingiriisku aftidii ay abaabuleen sanadkii 1963-kii ee dadkaas lagu weydiiyey dhinaca ay raacayaan, 83% baa doortay in ay Soomaaliya ku biiraan. Laakiin Ingiriisku waxa ay qaateen go'aan taas lidkeeda ah oo Kenya ayay dhulkii raaciyeen. Waana suurtagal in qaladkaas mar ay noqotaba la saxo. Annagu ma eedaynayno Kenyaanka, maxaa yeelay iyagu ma ay go'aaminin waxa dhacay ee isticmaar baa xalka dusha kaga keenay. Itoobiyaanka weeye kuwa aanu inta badan eedaynaynaa, maxaa yeelay iyagu curfi ahaan curfi isticmaarnimo oo badheedh ah Ayay ku kaceen. Waxa aanu haynaa dokumentiyo Etoobiyaan ah oo taas caddaynaya. Boqor Miniligii Labaad ayaa kolkii Yurubiyaanku ay dhulka Afrika kala boobayeen isna dhinaciisa codsi ka qortay oo dalbaday in loo oggolaado in uu dhulkan Soomaalida qaato. Laba goor oo kale ahaa 1963kii iyo 1964kiiba Itoobiyaanku waxa ay ku dhowaadeen in ay najiidhaan oo na qabsadaan haddii quwado shisheeye aanay xaaladda soo faragelin lahayn. Labadayada dhinacba masiibo ayaa ku habsan lahayd. Sidaas ayuu yidhi Qaasim oo ka jawaabayey su-aashii Henry Kissinger ee ahayd: "Kenyana ma waxaad doonaysaan dhulkeeda inaad qaadataan?" Halkaas ayaynu, saaxiibayaal, qeybta koowaad ee taariikhda shirkaasi iyo qoraalkii laga sameeyey aynu ku hakin doonaa. Bal hadda halkaas ayaynu kasii wadi doonaa qeybtan qeybta xigta iyo waxa kala qabsada labada wafdi ee Soomaaliya iyo Maraykanka, gaar ahaan Henry Kissinger, xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee wakhtigaas, iyo Qaasim oo ahaa kusimihii arrimaha dibadda ee wakhtigaas, ahaana wasiirkii macdanta ee Soomaaliya ee wakhtigaasi. Waa turjumidii Maxamed Haaruun. Halkaasaynanu qaybtaas qaybta xigta insha Allah kasii wadi doonaa. Inta aynaan halkan ku kala tegin, waxaan idinku baraarujin lahaa inaad muuqaalka like saartaan si uu dad badan u gaadho. Subscribe saar si aad mar walba u hesho xogaha xiisaha leh aan halkan idinkula wadaag.